Halkan waa qabuuraha degmada Kaxda. Waxaa goordhow lagu aasay agaasimihii Somali Cable, weriye ay bulshadu wada jecleed, Allah u naxariistee Cabdifataax Sheekh Nuur Qays, oo ka mid ahaa tiirarka saxafiyiinta Soomaalida aadka loogu jeclaa ka mid ahaa. Cabdifataax Sheekh Nuur Qays, agaasimihii Somali Cable, ayaa ku geeriyooday shakhsi nafti halliga ah oo markaasi isku soo xiray walxaha qarxa, deetana isku qarxiyey maqaaxid u dhoweyd hotelka Xaawo Taako ee magaalada Muqdisho. Haddaba guud ahaan ehelada iyo bahda saxaafadda oo ay soo wada shaqeeyeen Allah u naxariistay walaalkeen Cabdifataax Qays ayaa dhammaantood waxay ka sheekeeyeen in Cabdifataax uu ahaa shakhsi ku suntan wanaag iyo sidoo kale dad jeclaysi, isagoo inta badan u saaxiib ah inuu ahaa nin xushmadda iyo ixtiraamka ay usii dheer tahay. Laakiin maanta waxaa loo soo gelbiyey gurigiisii saxda ahaa. Bulshadii ugu badneed ayaa ka soo qaybgala aaska wariye Cabdifataax Qays. Dhammaantood waxay isla qireen inuu ahaa nin aad u fiican, islamarkaana ka mid ah tiirarka saxaafadda Soomaalidu maanta ay ku tiirsan tahay. Haddaba bahda saxaafadda iyo ehelada oo dareen hadlay ayaa ka warbixinayay shakhsiyadda wanaagsan ee uu lahaa wariye Cabdifataax Qays.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi ma akhadahu walahu ma acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamman. Geeridu waa xaq, laakiin waa ay kala xanuun badan tahay. Runtii maanta waxaa naga baxay nin qaali ah oo mihnadda meediyaha qaali ku ah, nin maamula, akhyaar ah, afgaaban, edab badan, akhlaaq badan, cibaado badan. Runtii Qays wax aan ku tilmaami karo oo maanta aan isdhihi karo, runtii waxaan dhihi karaa waa ninkii ugu wanaagsanaa maamula meediyaha qaar. Hadduusan kan u wanaagsan ahayna kan labaad ayuu ahaa. Runtii waa ka wada naxnay geeridiisa, waana wada saameysay. Ilaahay waxaan ka baryaa in qabrigiisa waasac uga dhigo, jannatulfirdowsna uu ka waraabiyo. Runtii arxanlaawihii dilana waxaan aaminsanahay maanta maalinaan ahayn asagoo faraq ugu dhigan ayuu maalinta yoomalqiyaama la imaanaa oo uu weydiin doono, warniyow maxaa igu dishay? Runtii Cabdifataax geeridiisii ka hor waxaan wada hadalnay abbaara bacda almaqrib camal. Waxaan ballansanayn in isla xalay uu geerido, Allah u naxariistee, 9-ka fiidnimo inaan conference aniga iyo asiga iyo Cabdullaahi, agaasim Cabdullaahi iyo Mawlidii dhammaan aan ku kulanno oo aan ka wada hadalno qaabkii meediyihii dalka iyo sheeg waxuu ahay amniga dalka iyo nimankan cadowga ah sida laysaga dhicin lahaa. Marka runtii geeridu kula tashamayso, qof walbo annaga naga mid ay saameynaysaa. Meenta meesha maanta la keenay Qaysna qof walbo annaga ka mid ah la keenayaa. Runtii markii qofka uu dhinto waa fariin oo Ilaahi subxaana wa tacaala annaga noo diraayo. Marka waxaan ugu baaqaa dadka ka soo qayb galay halkan fariintaas Ilaahi subxaana wa tacaala oo noo diray inaan qof walba uu ka fikiro oo camal wanaagsan iyo wax wanaagsan uu ka shaqeeyo insha Allahu tacaala.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahu naxariistaada ka waraabi Cabdifataax Qays, gadaashiisana hana fidnayn. Waxaan halkan ku weynay saaxiib qaali ah oo intaan saaxiib la'a, walaal la'ah. Aniga si gaara waxaan waay wiil. Ilaahu u naxariiso, gadaashiis Ilaahu na fidnayn. Waxaan u qiraynaa inuu ahlu janno ahaa. Waxaa markhaati ah intaas ka soo qayb gashay oo qabiil iyo kooxaysi kale aan isugu imaan oo uu ku kasbaday qalbigiisii wanaagsanaa. Ilaah u naxariisto.
Bismillah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalkayn Cabdifataax Qays jannadii Fardows Allah ka waraabiyo, jannadii Fardows Allah ka waraabiyo. Waxaan uga tacsiyanaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dhammaan bahda saxaafadda meel kasta ay joogaan, khaas ahaan xafiiska uu maamulayay ee dhallinyaradii iyo maamulkii iyo milkiilayaashii Somali Cable, qoyskiisa hoosena Allah ka samarsiiye dhammaan, Allah naga samarsiiye. Intaa kadib, qof walbaa maalin uu dhimana. Walaalkeen maalintiisaa la soo gaaray, wakhtigiisaa dhammaaday. Maalin saacadna ma loogu dari lahayn, saacadna ma looga dhimi lahayn. Waxaan qiraa inta asxaabta iga horraysa ay tiri, wuxuu ahaa nin deggan, akhyaar ah, dadka isku wada, danta guud ka hadla mar kasta. Waa run, xala waa ballansanayn conference call inaan soo wada galno. Waxaana ka hadlayna waxay ahayd warbaahinta iyo xilligan waxa ay ku jirta xaaladdeeda, see laga yeelaa iyo xaaladda guud ee dalka uu marayo. Weligiis dan qaasa iima soo wicin ama wuxuu asagu leeyahay. Weligiis waxaan ka wada hadli jirnay.
Cabduqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Ducaysane, raadiyaha iyo telefishinka Danan, qabuuraha degmada Kaxda.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.